Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa Jubbaland oo xiriirka u jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo eedeyn culus ee u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse saaxiibayaal, warbixinta intaan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad sabskraib saartaan janalka Galka Miidiya si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Saaxiibada hore nagula joogan waa mahadsan yihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal, aynu ku bilowno. War qoraal oo ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu shaaciyey maanta in maamulka Axmed Madoobe uu xiriirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana eedeymo culus loogu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland ayaa ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musuq maasuq, ku tagrifal awoodeed, eex, hurin dagaal sokeeye iyo burburinta ciidamada qalabka sida. Waxaana intaasi dheer inuu jibiyey dastuurka dalka iyo nidaamka federaalka, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay golaha wasiirada ee Jubbaland. Waxay Jubbaland shaacisay inaysan aqoonsanayn wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey iyo ansixinta uu baarlamaanku Soomaaliya u ansixiyey sharciyada doorashooyinka oo ah kuwa u adeegaya hal xisbi iyo hal shakhsi, taasina ay ka dhigan tahay afgembi ay damacsan yihiin madaxda hadda ku sugan Villa Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa inuu dalka sii gelayo xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo khilaafka siyaasadda caqabad uu ku yahay dagaalka IS iyo sugidda amniga dalka oo la filayo in ciidamada ATMIS ay ka baxaan bisha dambe ee dhammaadkeeda. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isdhaafsaday qoraal maxkamadeed oo lagu soo xirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waxayna isku jeediyeen labada dhinac eedeymo aad u culus oo dhaawac ku ah qarannimada Soomaaliya, iyadoo sii kala fogeynaysa shacabka. Sidoo kale Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday gogol wadatashi ah oo ay ugu baaqday dhammaan saamiliyada siyaasadeed ee dalka inay ka qayb galaan. Gogoshan ay Jubbaland sheegtay in lagu go'aamin doono mustaqbalka dowlad dhiska iyo sidii loo badbaadin lahaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa marmar ka dambeysa ka sii daraysa, wuxuuna khilaafka gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamo ay qaadayaan labada dhinaca. Xiisaddan ayaa u muuqata inay sii baahayso, waxayna gaartay dalalka deriska ah sida Kenya iyo Itoobiya oo labaduba saameyn ku leh arrimaha gudaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar degdeg ah wuxuu ku tegey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Safarkan ayaa la sheegay inuu salka ku hayo ama uu la xiriiro arrinta xiisadda Jubbaland oo haatan maraysa meel xasaasi ah. Safarkan uu ra'iisul wasaare Xamse uu ku tegey dalka Kenya ayaa imaanaya xilli maxkamadda gobolka Banaadir u jirtay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, kadib markii golaha wasiirada Soomaaliya ay garyaqaanka guud ee dowladda ay fareen inuu maxkamadda u gudbiyo dacwad ka dhan ah madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa loo haystaa faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taasoo micno ahaan noqonaysa khiyaano qaran, sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse ayaa si adag uga hortimid dib u doorashada Axmed Madoobe iyo tan baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland, iyadoo sheegtay in labaduba ay baalmarsan yihiin shuruucda dalka. Xiisaddan ayaa ka sii daraysa iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu soo saaray waaran soo qabasho ah iyo horkeenid maxkamadeed oo ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ugu jawaabayso waarankii dowladda federaalka, wuxuuna khilaafka gaaray meeshii ugu sarreysay kadib tallaabooyinkan dheeriga ah oo ay ku jiraan isku adeegsiga ciidamada ah ay qaadayaan labada dhinac. Deegaanka Raaskambooni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa magaciisa maalmahan qaybta sare kaga jiray wararka warbaahinta gudaha, baraha bulshada iyo qaybo ka mid ah warbaahinta caalamiga. Sababtuna waa in dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamo fara badan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ujeedku uu yahay in ciidamadan ay kuwa ATMIS kala wareegaan amniga deegaankaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, waxaana ay ka wada hadleen sida laga yeelayo xaaladan ka soo cusboonaatay deegaanada Jubbaland iyo qaabka loo soo qaban karo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in ciidamo badan ay geyso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halka Jubbalandna ay ciidamo dheeraad ay geynayso deegaanka Raaskambooni. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland xilliganba ay isku dhiibayaan ciidamada dowladda. Deegaanka Raaskambooni oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose wuxuu ku yaalaa cirifka koonfureed ee Soomaaliya, wuxuuna u dhoweeyaa xadka ay Soomaaliya la wadaagta dalka Kenya.
Raskamboni waxay 274 kilomitir kaga beegan tahay dhanka koonfureed magaalada Kismaayo oo fadhi u ah maamulka Jubbaland. Waa meel keen ah oo leh dhufaysyo dabiici ah, goobo la isku diyaarin karo, sababtoo ah wuxuu deegaanku soo maray gacmo kala duwan oo intooda badan u adeegsan jiray inay isku aruursadaan islamarkaana tababaro ku qaataan.